Dad badan oon daawanin amaan aragay inay, maxaan ku dhahdaa, u baahan yihiin in taariikh nololeedkaaga iyo Muxidiin meesha ku dhashay iyo inay marka bulshada ay daawanaysa ma dhihi kara de kulli taariikhdeeda hayaan. Aad baad umahadsan tahay anoo fursadaada ka faa'iidaysanaya. Muxidiin Shaahid waa ninkan miskiinka ah ee soo hortiina taagan. Waxa weeye wuxuu ku dhashay gobolka Jarar, magaalada Dhagax Buur. Wuxuu kusoo barbaaray gobolka Nogob, gaar ahaan Dhuxun, Buurta Qari Jaqood, Afmeer, Barmiil, akabaabigaas ayuu geela iyo ariga kusoo raaci jiray. Kadib isagoo xoogaa dhalinyaronimo dhalinyaro gaadhay buu usoo wareegay xaggan iyo caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jijiga. Xoogaa waxbarasho yar buu ka ereriyey, kadibna jibadii fanka ayaa la leexatay, sidii buuna Jijiga u joogaa. Eegana waa ninka odayga ee aabbaha ee, maxaan ku dhahdaa, magaalada Jijiga odayaasha degan ka mid a.
Waaye, nolosha haddaan dib u noqon, intaad fanka sida xageed soo bilowsay?
Dee fanka, baraxow, fanku dhowr buu u qaybsamaa. Haddaan fankan casriga ah ee muusiga wata iyo dee kooxda iyo barnaamijkaas ee shaashadaha ka soo muuqda haddaan idhaahno, macnihi waqti kooban baa la dhihi karaa, macnihiisa bilowgiisi ama waqti baa la sheegi karaa. Fanka laakiin rabbaaniga ahee macnihi suugaanta ah ama dhaantadeennii dacaadiga ahayd ee miyiga lagu tumi jiray, meelaan dhiga ku idhaahdo waan ka soo bilaabay ma garanayo. Markaan hana qaadayba anoo bahasha jebinaya un baan is arkay oo bartanka ugu jira. Marka waa saas, waxaan marka dhihi karaa waa ila hana qaaday ama waa ila dhashayba.
Marka Abwaannimadun waa mid ka timiday dhulka dihin ee burihii qarajqooda ee caanka ahaa, burihii uduga lahaa ee xooluhu ku darari jireen.
fanku.
Waxaan malaynayaa
Darartaasu iga soo raacay. Qudha darartaa geela dul, maxaan ku dhaha, dulqabow iyo ceri iyo codole iyo qoofale iyo saanole iyo dulcaanood iyo geela soo daaqay, ceelka habeed iyo dhanaa iyo ka soo cabay, xable iyo ka soo fulay.
Sax, caanihiisa dhinaca bixi.
Maxaan ku dhaha, cosabka iyo dhirta daawada soo magaranaysa soo mayraacday. Baa filayaa hal macnihii caanahiisa inay la socdeen baan malay. Waga.
Way, fankaagu dhinac u badan yahay, wallow aad abwaanna tahay, curintana aad ku fiican tahay. Inta ugu badan fankaagu waa dhaanto. Ma doorasho gaar ah oo samaysaba mise waa wax adu si rabaani ku dhashay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta kolley.